Raacin baby, naag kale ha aadin ayuu ku leeyahay. Waayaad ii taleefon iiga soo waceysaa? Waayaad u maseereysaa? Waaya taleefon iiga soo waceysaa? Waaya naag u sheegaysaa? Naag le kaala sheeg, habi baa kaa dhigo.
Ma samaysid marka hadduu waagaas uu ku dhahay soo wicin oo adi jaceylka uu kugu labada qof qofuu ku horeeyaa, hadduu adi kugu dambeeyey, maybe soo lagama yaabo markii hore oo adig uu isaga ku jeclaa inaa adi ku ciyaari jirtay, inaa booliis ugu yeertay.
Naag.
Naagaha Maraykan, Maryanay, habaryaray macaan iyo eedo iyo ina adeer, waxaan soo arkay mucjiso anii warame. Weliba hooyo iyo xaafad fog ay guryo ka gateen ay degeen hadda xaafadahaasaa ugu tegey. Anii waramo, naagaha waxay sameynayaan nimanka ama Africa laga keenaa nimanka ama naagaha la keenaa laftirkooda. Marin Garowey, dhegeysta warkaan. Markii ninka ay sharciga haddii la keenay labada qisaba waa arkaanay, waayo hooyo dukaamey leeyihiin, cidda dadka dhan way u imaanaya, saas weynay casumeenba gabadheydii weyneed soo dadka meedheyni way maalinba meelaa lii jiidaay marka.
Hal mar aniga dabka iga dhacaye, hal mar aan ila hadla, sug.
Haya.
Ani horta hani waa dareemi karaa, wallahi hani waa dareemi karaa. Qof dareemaayo anaa ka jira umalayna adduunka, because hani waxaa iyadoo guriga joogto uu ninkan qalbiga ka dilay, ma fahamti?
Maya marka
Marka qalbiga laga digala wallahi naagu naagahay ku waalatay, wuu ka masayrsiiyey, masayr baa madax maray gabadha. Ninkii iyo masayrkii isma kontrooli karto, masayraa madax maray. Masayrku waa cudur, moogtaa? Qofka maanta hadduu kaa waalo ninka kula nool, sug hortaan dhamaystay, hal mar Aamina isug yaa. Ninka hadduu kaa waalo oo masayr kugu waalo adoo la jooga oo dee jecel oo guriga la jooga, waa bahdilmaysa. Qofku markuu bahdilmana ma yeelanayo karti badan, kartida dhan baa ka guuraysa, adkaysimo ma yeelanayo, wuxuu noqonayaa qof bahdilan oo qofkii u bahdilan. Marka ninkan gabadha wuu bahdilay, bahdi buu ka qaaday, iyadiina male weli kartidii ay meel ku mari lahayd oo isaga meel mari lahayd oo dhihi lahayd ninkan hadduu saas noqday dee ka adkayso, waddankaaga ka mar, adna mid kala raac. Marka Ilaahay subxaana wa qaadirkaa baan kuu baryayaa. I will sign here. Wait.
Haa, maya, maya, hani hala dhaafo. Hani ani waa jiirkaygi, jiir baa ii danqanaya, wallaahi bilaa utala waa runteed.
Maya, annaga isku midana.
Ha, Ilaahay ha kuu soo ururiyo. Maya, maya, aniga waxaan diidayaa mataqaana la dhahayo ninka maa nacdi nio. Dadku bini aadamka isku abuur ma ahan, bini aadamka isku dabeecad ma ahan, dadku wax ma fahmaan walaalayaalow. War dadku
Maya, dib wuxuu u jeclaanaa marka saan ahoo.
No, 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 maya, hadduu doonayo weligiis jeclaan. Dadku bini aadanka isku mid ma ahan, dadka ma ahan. Qofku fiiri, qofka naftaada lagama matelo nafta. Aniga nafteyda waa is aqaanaa, inta i taqaanana waa i taqaanaa. Noolahay nin aniga aan xataa laba kelimadoo qaldan aan isdhahnay xataa anuu ilama sii joogo, ma garatay? Kuwa waxaan garanaya anaga nala dhashayna yaa anaa yaabo maalintaan caqliysta ilaa al'aana ninaa qabo ninkaas waxaa moodaa dameer inay u yihiin. Warniyo dadku isku mid ma ahan, runtaa idiin sheegaynaa, bini aadamku waa kala duwan yihiin, waa isku mid ma ahan, ma garatay? Gabadhaa marka hala daayo, waxaa weeye gabadhan gabar walaasheena.
Maya, annaga Gabadhan qolkii boqortooyadayba fadhidaa ee cidna
Maya, gabadhan gabar qaali oo walaasheena weeye, wallaahi bilaa.
Maryanay, Maryanay, Abaayo, horta ma dhamaysanina, hal maraan dhamaysta wallaahi.
Ku soco baay macaan wallaahi.
Ani gabadhan waa dareemi karaa abaayo.
Maya, Dhameyso maanta.
Ma dhamaysan, waa telefoon waxaan la hadlay nin alaabta qaadanaya, fiiri.
Ku soco.
Horta waa dareemi karaa wallaahi, gabadhan sibaa u dareemaa, ma fahanti? Dadku waa kala waa gaangistiriin. Naagaan dhibkaasi soo marin, ninkii soo marin ma jirto adduunka, laakiin dadku isku qalbi ma aha, isku adkaysiisana ma isku adkaysi ma aha, isku dareen ma aha. Marka qof walbaba waxaa laga yaabaa gabadhan xitaa nafsi wuu jiri karaa, nin jecel inay ka tagto ninkan ka raacdo, inay xargaha lasoo qabto oo gabadhan saas nafsigu wuu ku naanaabin karaa, dhibaatuu kugu samayn karaa. Nafsiga lama galo adduunyada intaa ku noosha, weligaa nafsi ha gelin. Nafsi haddaa gashid meel unbuu kaaga soo fudhahayaa. Marka waxaa laga
Naabal aab waxa diinta caynaya muxuu yahay? Qolkayga joogo nooga bax, dhilada ku dhasho was Cali Cali ma aqaan wax lagu dhahay, block baan saaray.
Muxuu yidhi?
Muxuu yahay qofkan diinta caynayo?
Diin buu caay. Astaqfirullah ilaa block saar.
Bismil, block baan ku saaray.
Block saar, balaayo ku dhuftay dheh.
Qaado block.
Profilekiisa fiiri, waa cabtoy weynaaday.
Yaa.
Haa, i dhegayso.
Waa cabtoy, profilekiisa fiiri.
Haa.
Waa nin rifan.
Walaalayaalow, aniga markii jacayl iyo wax laga sheekeeyo meelun baa i damqata. Ma awlaad jacayl dhalay baana wallahi gabadhan.
Marka yaa marka awlaad nacayb yaa awlaad nacayb dhalaya, qof walba jacayl buu ku
Wala
Maya.
dhashay.
Maya, dadkaa dhahada dadka.
Starliney, Starlin, inaadan ani hooyii aabbe aad isku jecela isoo korsaday oo 47 sano isqabeen intay hooyaday ka dhimanaysa aabe weligiisna aabahay Naag iska daayee saas uma eegi jirin.
Hee. Hee.
Waxaa la dhihi jiray aw hooyo iyo aab markaan dhahno mise lacag aan rabno, teenage-ka aan ahayn. Waxaa la dhihi jiray hooyo iyo aab waxay joogaan beerta jeceelka. Markaas waxay fadhiisan jireen meel geedad badanoo kursi ku yaala, labadooda intay cunto sii qaataan ee xaggaas kusoo sheekaysan jireen.
Waa nasiib badanta anigu hooyada.
Sidii ma ku soo koray aniga guurka horta iima hagaagin maan. Alxamdulilah, strong aan ahay, noloshayda aqaanaa, wixii ii fiican aqaanaa, xumaan ma dhexgelaya, dantaydaasaan raadsadaa.
Waa run.
Madee nanaabkan abaay is too much.
May, aniga fiiri, strongest waa kula midaan amba guurka ima hagaagin.
Ma wax fiican ma aha.
Waxaan 17 sano markaan jiray Fiiri.
Salaad ninka intuu ku jecel yahay jeclow. Maalinta aragti inuu ordaayana abaayo maqaskaa dhab lagu siiyaa socaal ah.
Ay. Maya. Waa run. Aniga maalintaa 17 sano jira, wallaahi inaan been kuu sheegan, laba caruuraa haystay. Ma awoodin hadda, ilaa hadda qalbiga ay xanuuna, wallaahi ma awoodin inaan adkaysto oon ka adkaysto masayr. Ma awoodin xataa inaan ilmo korsado. Jirkayga umuu diyaarsanayn inaan uur yeesho, inaan nolol galo. May markaan ilmaha dhalay 17 sano anoo jiro, garoob baan ahaa, laba caruuraan haystay. Waan ka tegey, waan ka qalbi jabay, waan ka tegey, waan guursaday, waan dhalay, waan guursaday, waan dhalay. Ninba wuxuu ileeyahay sida shaatiga la isugu bedelayo shaatiga ma taqaanaa?
Abaayo Waa laga danaystaa naba qof laisuma karo.
Wallaahi bilaahi. Marka qofka bini aadanka inuu isjajabiyo maahane. Waxa waaye gabadhaan meel baa laga haystaa, waxbaa haysta, meel baa laga haystaa. Meesha laga haysto ninka u naanaabtayna Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaa laga yaabaa dhibaata meel kale ka jirta, anagu ma dareemi karno waxa haya, laakiin saas nin looma noqon karo. Jacayl waa dhacaa, jacayl waa jiraa, laakiin waa wiigag buu qaadanaya, bilooyin buu qaadanaya, sanad buu qaadanaya. Hadda gabadhaan 2 sano, 3 sano si u weynaysahay, maxaa khaldan?
Oo istaahil ma 2 sanaa la gaaray? Wallahi ha kursadaan waa.
Wallahi ilaa anta hartaa muddaa ka soo wareegtay.
Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay ha caawiyo. Annaga
Hooyadeed ayaa laga haystaayay tiri.
Meel baa laga haystaa gabadha, inkaar baa jirta, wallahi waxbaa jira.
Waalidkeed ayaa laga haystaa, okay.
Qof inkaaran meel buu ka naanaabaya. Ma waa fahmay aniga wax jiraan.
Walaahi Starliin, ani intaanan reer UK noqon ka hor waxaan degnaa Norway. Waxaan usoo guuraa carruurtayda aabahood. Walahi waa kala tagnay Starliin, gurigaan degay, nololaan samaystay, waxaan wataa 2023 baabuur Baabuur jadiidaan gacanteyda ku wataa oo 2023 ah.
Ayadoo America joogto weliba gabadhan America joogtaa.
Maxaa aniga qof iskugu liidaa?
Wallahi isuma jebinin.
Okay. Okay, no, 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 suga, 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 suga.
Bismillaahi Akaan.
Suga, suga. Suga, gabdhahayga wax madiin sheegaa.
Ah.
Dhaha hani walaa hani dhaafa hani waxaa weeye qofka biniaadamka qalbada lagama sii jabiyo. Hani dhaafa hani waxaa waaye hani dad baa wuxuu dhahay halkaa waalid baa laga haystaa. Ilma adeer, gabadha walaashiina intaa u caqli celin lahaydeen wuxuu sheegin qofka qalbada lagama sii jabiyo. Hadda kuwa wuxuu qoreen waa xanuunsantaa. Ilma adeer ma xanuunsana.
May ma xanuunsana, jeceyl waaye, wax kale ma gabadhaan ma haysto.
Hadday xanuunsantahay way isqaawin lahayd.
Waxaa jacayl ee ka sheekeynaya Maryan, annagu waa ama
Wareedhe aniga luuqan kaaga sheegaya heblaaye haddaan ku dhaw kaasaa ka garanaysaa ina adeer macaan waxaan soo taagnayn. Fiiri adduunkan, fiiri bini aadanka. Aniga waa la yiri iyo waa la sheegay, never ma jirto. War indhahaygaasaan soo saaray naagaa naaga ka qurux badnayn oo nin xuna saa u gumaysanayo oo maalina cayriyo, maalina soo xariista, reerkooda la yaabeen oo hanti haysato oo asna aan waxba la joogin oo u ooydo oo aan dhana walaal maxaa kugu dhacay, maxay ta dhibaatada ku
Waa naqaanay daamanka kuwii laga garaaci jiray Maryan ay ka waran.
Haa maamu haa oo aan dhowro maxaa saa kuu galay inaad irqaali oo dhahdo maya ninkayga waa rabaa. Anaa la yaabi jir, anaa ila yaabi jirtay kii aniga carruurta u dhalay oo iska da asaga mas-uuliyadda iga saarnay soo dohday oo naag ka qaalisan aan garowa jirin oo fadhigeeda igu keenaysa biyaha cad haddaan u baahdo yaa baan barqa albaabka ka soo baxay, ma garata, oo dadka dhihi jireen reerka inkaartooda ku dhici doonto marin reer jecel bay kasoo dhex baxday baan waanin jiray, ma garata, iga diidi jirta indhaheedaasoo shanta ah buu maalina ka tegi jiray ayadoo taagan buu naag la guursaday. Waa ka dhaqaaqay, waa kana sanku ka qabsaday. Walaalayaal, adduunka dadkaasaana soo aragnay oo nool oo dadka ugu quruxda badan oo kibirka ku jira aad yaabaysan.
Oo hadda waxaa leedahay Hani Soomaaliya maba joogto, Maraykanay joogtaa.
Marka abay marka waxaan way dhacaan.
Waaba dad Soomaaliya.
Haa, Soomaali taa lagu sameynaa anuu soo taagnaa, ma fahamtay abaayo? Marka gabadhan faraha ka qaada hani hani.
Gabdhaha qaar duruufaa loo baahan jiraa, duruuf. Wallahi waa garanaya gabdhaha qaar duruuf. Haddaa maanta meeshaan ka tagtid, meelaa tagtid ma haysatid, waxba ma helaysid. Wax yacla qaar bay iska dhaadhiciyaan, laakiin gabadha opportunity land bay joogtaa. Xaggee joogtaa? Adduunyada horu martay joogtaaye. Ee gabadhan waxaa waaye hooyadeed ha ka duceysataan dhiila iyadana
Ee, hadday hani depression qabto, psychologue le u baahan tahay qof la sheekaysto. So why way helaysaa Maraykanka.
Dadka afkeeda laga kari waayey depression ay qabtaa.
Inti bagashiye soo dhawo ya.
Saasay soo qorayaan, depression ay qabtaa ay ahayn.
Intibaasiya kaale Sababtaa loogadeeda usoo qaadan weyse maxay tahay?
Imaan depression wax weyn ma ahaan, aad u sahlan tahay.
Afkeeda.
Loogadan maxaa waaye? Anna aan saartay, hadhow waa saaranahay.
Loogadeeda abbay wata cimaamadkayga.
Oo Maryan Garow, goorma waa geemka?
Waa ka jira Maryane, maahano.
9-ka bisha baaye ya.
Maya, aniga loogooyinka gabdhaha dhan waa iska saartaa.
March.
Oo Cimaamad maxaa la dhahaa?
Cimaamad leh.
Infahansii macnaha.
Lacag ayaa la helaa.
Cimaamad xilfad sharaf.
Haniyey abaaye. Qaali.
Haa, waa lagu cimaamadaa, familkaagaa ku cimaamaday maaho.
Haa, my family.
Man Maryan Garow waa la soo hadashay samaa giftaradii ma jarteen?
My family wallahi inaan qofna aan la hadlin, laakiin SJ
No, no, inaa u kortid ilaaha ku koro.
May SJ way og tahay, SJ baa u sheegay.
Qabaane.
Okay, SJ ayada gurigeeda
Oo ma loo tagaa? Ma loo tagaa, xayaade?
Aa, waa ina ayaga haddii kale in adeer ku ceeboobay.
Maxaa dhacay?
Wallaahi aniga hadda waa iska soo dhejistay walaa. Xaaladaha jeexjeexay.
Oo maxaa soo dejisanayaa ku imaanayo?
Daawe miyayna iga warqabin?
No, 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 TikTok yaa isug.
Wallahi ma loo tagaa? War ilaahaan leenahay marka.
Hama caadi way iska daay, waa loo tagayo waxa ma.
Oo aqli aqliyaa keenteene, idinka keliya lamiya ma ifahansiisiin?
Oo Starlin, adiga UK aba joogtaa, maxaa ku falaysaa?
Ma lacagaa lisisiinaa mise waxa waaye?
Aniga UK ma maxaan ku joogaa UK abay? Anigu waddan baan deganaa 11 sano, waqti iga soo lumisay. Waddan baa hadda qof cusub ka noqdo, qaxooti cusub baa iska dhigay.
Wadankee ka timi?
Wallaahi waddan baan ka imi, Denmark baan ka imi, hadda meel kalaan joognaa.
Denmark. Hani baa la sheekaysanaya.
Oo goorma UK timi?
Suga haniyey quruxay. Maqlaysa?
Waa imi ayaan dhexdaasaan imid.
Haniyey. Haniyey.
Hadda 7 biloodaan joogaa. Wallaahi waxaan ku iri yani ilmo Yurub ku dhashay haddaad
Okay, new aa tahay miya?
Ha. Haniyey.
Oo new ka dhigtid, nolosha way kugu adkaanay. Aniga anaa shaqaysan jiray.
Aboo nagu sheekadan
Oo inaade Maryan Garawey.
Bal naga aamada gabadha ku sheegnaa Mareere, maxaa hani noola
Hani naga daa, hani hadli mayse, naga daa, way hurdaaye inadeer.
Naga dhaaf dee, gabar baa waxna weydiinaysaa.
Leave her alone, mood iska saar, way hurdaa hani.
Aamusigan.
Muurda muurda.
I dhegayso xayaaday.
Hani dhaafa gabadha.
Aa, inadeer.
Marka anigu alxamdulilah waan shaqaysan jiray.
Hay.
Gabar kaale iska aragaan ahaa, laakiin markaan meeshii danteeda ka dhex arki waayo waan isaga tegay. Dee xaalado markay ku jeexjeexaana
Ma sharciga inaadeer ku diideen Denmark?
Wallaahi dee wax 2 sano 2 sana way ku siinayaan. Dee waa dadkii oo dhan way ka wada ceshteen, marka waa ka tashtay dee. Isaga tegay.
Annaga aboowa xaggaas jooga, soo moogid, oo xildhibaanka ah Denmark.
Wallaahi magacii?
Walla Nuurdiin.
Nuurudiin, haa, Nuurudiin maxaa isu tihiin?
Walaalkii waa mahano.
Oo Nuurudiin reer Xamar maaha?
Ma isaga Yemeni mahano yaa dhalay?
Haa, Yemeni maaha.
Eedada yaa dhashay mahano.
Wala hooyadii ma reer Xirsi bay ahayd?
Eedada yaa dhashay, maxaa dhacay?
Eedada aabbahaa la dhalataa adi reer Xirsi soo ma ahayn?
Aabihii la dhalatay.
Haa.
Haa, Xaliime Cabdirashiid laa dhashay.
Wallaahi oo saa uma ogeyne.
Anna Xuseen Cabdirashiid laa
Darisa aheene, darisa aheene.
Walaalkii.
Gabadha hanida hadda waa cayrisay maar hani baan hore waa waanin lahaa, waa loo dejiyaa.
Gabar gabar Caddaana caruur.
In adeera hani way hurdaa, Maryanay dhib badnida.
Waa loo dejiyaa abaayo, daaye abaayo.
Nahani dee horaa war loogala quustay.
She's sleeping wallahi.
Hani waa loo dejiyaa. Niciimo Joker baan ula hadlaya aniga hadda.
Hani waa lagala quustay.
Niciimaan rabaa, Niciima meeday?
El ayadaaba carartay Nicimo Joker elay qortay, soo moogid.
Niciima. El bay qortay Niciimo Joker.
Nicimo Joker dee waxay tiri afaaraheeda way ka baxday, dee mar hore ka baxday, ma ogid saa ulama socot.
May, way ka baxday waa ogaa, laakiin Niciima waan u baryi lahaa inay hadda ninka walaalay gabadhan, wallaahi bilaa oo tale.
In adeer waxaan nin ma aha, waxaan waa too much, waa jira caadi.
Alla Nuurudiin walaashiis.
Ayo waxaa tala ah inay ka samirtid, inta salaad tukatid, laba ragco sunnaa tukatid, ilmahaagan insha Allah hadday weynaadaan ku imaanayaan. Shaqayso, waxa way dhexda xiro, nin kala guurso. Nin kale intaa guursato isku taagto ma jeedaa yaa baayo, ilmahaagana u dacwood sidii adigana wiig u haysto, wiigana asa u haysto. Waxba hays daba dhig ilmo abaa waa lasoo dhalay nimbo ayagoo yaryar baa ilmaha aabayaasha dhabta loo saaraa, way soo koraan. Ilmo wadan safety la kuu jooga waayo kuu koraayo, maasha Allah tabaariga u jeedido, aa ka warqabi kartid oo wax tirsan kartid aaba la joogtaa. Maxaa kugu dhacay? 10 ha guursa hadduu doono, maxaa ku bahdila abaay? Haniye, hore u soco.
Idaqi daahiri nini dhalama moogi abaayahaniyay qisadaadoo kale gabaray ku dhacdaa jirto. Makuu sheegaa si ay uga gudubtay? Abaayo nin baa furay.
Ala Niciimo dhib badanaa, maxay uga fakatay?
Iska daaya, naga daay. Waxaa dhacday gabadhaas ninkii markuu uu gabadhii ilmihii ka qaatay, UK ka dhacday qisada. Iyadii way xanuunsatay, aad iyo aad ee dhulka u gashay, way carartay. Ilmihii markuu ka qaatay way carartay, shaqay gashay. Meesha shaqada waa aragteen, meel waxaa jirta UK alaabaha oo Amazon baakadaheeda waxaasaa xirxire. Wiilay iska barteen, baabuur ma haysan, weliba bas shaqada basay ku aadaysay, dhaxantaa aragta basay ku soconaysay.
Gaariguu lahaa wiilka, gaariguu soo qabay. Wallaahi been inaan sheegayn, qisa run ee waa oo dhacday.
Haye.
Ee Naciimo ciddeedana waay, haddaa saa ugu fahmaysa, gabar MJ eed ama ani ciddeyda waayo, MJ eed gabadha way oroday, wiilay isbarteen meesha baabuurka soo qaadqaadi jiray, way guursatay. Habra Maryanay, hadday naagti uu ninkii maseere ka waran oo gabadhii xanuunkay martan mid ka daran isagii maray, oo dowladda tiri ilmahana lacag kugu siino, alle allay tiri waa guursan rabaa ee hortaa hor adag oo annaga
De haa, hani ani waxaan dhilaa mataqaanaa Niciimoy kaale soo noqotay abaayo waa ku baryaa Niciimoy kaale dee.
Hani dhexda xiro wallaahi gabadha ku dhacday.
Hani haddaa guursato, wallahi ninkaas waa kaa daba ooyin lahaa. Guurso, nin raadso fiican.
Naciima maantaaba iigu horeysay qof xushmad leh maba ahba, maasha Allah, wayna baxdayba.
Maxaa dhacay macnihi?
Waay waay waay, meesha iyadaa usoo kornay.
Dee way kula hadasha abaayo, gabadha maanta dhan bay fadhiday, waa gabar xaamilaha, danaheeda qabsanaysaa.
Ah, maasha Allah, maasha oo run ii sheeg, xaamilo miya?
Xaamilo wey, maasha Allah tabaarak Allah.
Oo maxaa adiga xaamiladeeda?
Ilaah wax khayr qaba uga dhig. Ilaah
Oo niyo dadka
Ya
wax khayr.
aflagaada xumaa. Od maxaa kaa saaran xaamiladeeda? Gabadh mashquulsan way mashquulsantaa lagu yidhi, soo maaha?
War naga
Ka dhamow.
Naga daa wiil islaameed, maxaa kugu dhacay wiil Soomaaliyeed oo islaameed? Naga daa dee.
Hay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Gabadha waan soo baxaya, mogtahay walaashay xaamilada.
Haa dee, daa dee.
Maya, maxaa adiga la soo booday oo la gargariiray?
In adeer mashruucaaga dhan adigu maarata ciyaalka korso adigu.
Dumar baa hadlaya adiga. Ninaa taa mise naagaa taa waryaa?
Ya.
Naga daa in adeer gabadha dee, maxaa qaldan?
Ma ninaa taa mise naag?
Aamina ka
Gabadha xusuna, gabadha xusuna ma garanaysa adigu?
War waxaa rabtiin isku aada.
Naga daa in adeer.
Waa aflagaadoonsa walaasheedii.
In adeer naga daa dee gabadha, maxaa la aamino daa dee wiilkan war in adeer adna naga daa yaa way wiilkan.
Nin weyn iska
Haye, iga dhamoo, ka dhac.
Adi ka dhacdaana soo fuulay idab darbiya.
May midaa dee gabdha gabar hadlaysa adaa isku soo tuuray.
Waan kaa degaya, waan kaa degaya hadda haddaan kasoo
Maya waryaahoy, ani waxaa iga degaysid malay adaa.
Niyow warniyow naga deg warniyow naga deg, na naga deji, waxaa maba naqaana muxuu yahay.
Qolkaasaa gees ka soo Waxa inaad taqaantaa u maleynayo waa misgaabinaa cidiyaa u maleynaya.
Ma naqaan maxaana baray.
Ilaahow u barakee, Ilaah wax khayr qaba uga dhig, ilaahow wax baari oo diinkii dalkii dadka anfaco ka dhig.
Maxaa qaldan ninka laakiin?
Wallahi
Aba gabadhan waa soo qabanaya, qadkaa ka xun dee. Gabadhan maanta dhan gistiga ku jirta waa soo qabtaa, qadkaa ka xun waa dhacaysaa, soo qabanaya, qadkaa ka xun waa dhacaysaa. Abaayo waa run, haniyey laandheeraa tahay in adeer qaali, ilaahay qalbigaa kuu qaboojiye. In adeer guurso, ninkaa waa ka samraysa, anaa runta kuu sheegay wallahi haddii nin kama seeri nin guurso haniyey.
Asagaa maseeraya ka maseeri haniye sida Gabadhaas oo kale noqo, shaqo fiican raadso, gaariyaaba adi wadataa. Wallaahi UK baabuur ma ay wadan bas xaafadan ani markii xaafadan aan soo degay gabadhaas caadi ma ahayn. Alxamdulilah, maantana kaala arag arooskeed yaa la tumay.
May gabadhaa ninka maxaa uu ku sameeyey? Ma sixray? Waa yaaban aniga.
Maya, sixir ma jira, gabadhaan jeceyl baa jira. Jeceylkana candhuuf tuf dhulka ma leefi kartaa candhuuftaa? Saasoo kale ka dhig jeceylkiisa baayo, hore u soco, guursaa baayo. Jeceylkiisa si aa isku ilowdid makasay nin ala ninka ku shukaansado AIDS iyo balaayo, cudurka beerkii ka baar, HIV ka baar, guurso, dalq isku sii madaxa. Ma laga yaabo niman nin guryo la oo taraaglo oo taajir inaa heshid. Meeshaas khatar waay, anaa ka imaada holidaydii, wallaahi waa meel kale xiran. Aniga Maraykan waan ka soo helay, laakiin UK aa ku haysta. Ah, maasha Allah, ilaahay ha u
Mulki walaal qadkaa kaa calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Heetiin caafimaadka.
Maasha Allah.
War boqol iyo samtigiina bal ii dhamaystira, follow back idhaha wada follow idhaha.
Hani abaay saa samey qaali iyo qurxiyey inaad yar macaan, ilaahay ha kuu fududeeyo noloshaada, hore usii raaca, keep going. De kole intaas kun jeer baa lagu yiri, ilaahay qoftii kuwaana qaadata Allah kaa dhigo, salaada suko, ilaahay bari hore uga soco. Waxaaniyo nin
Aniyay gabadhaas oo kale noqo.
Nin nin le waaye suga baa Faadma Cali soo dhawo. Nin nin le waaye abaayo, ninkan intuu ku raba la rabaa, maalinta ku nacan waa la nacaa. Shan wiilna shita ma maciiso, runtaan kuu sheegaya, ma fahamtay? Yaa ilmahaaga gacantuu kugu hayaa, kaama baaba'ayaan. Waxaa waaye guurso macaanto, mid soo xarayso ayaama haddaa isqabtaan xataa isfahmi weysaan, lugta futada ka geli, mid kale guursa. Adaaba ninkaan nacaayaba ha ku arko adoo nin wato gaariga kuu saarayan, gaarigiis aa saarantoo lagu qabo, ha ku arko, asaaba maseerayo.
HIV na iska baariyaa nimanka cuduro nin qaba iyo ninka naag guursanayana ha isbaaro. Naagta nin guursanaysa cudur beerka galaa jiro oo xanuun badan oo loo dhinto iyo HIV caafimaadka ka soo baar qof alle qofkaa guursanaysa.
Mhm.
Walaal waa isbaareynaa dheh lakeen. Wallaahi isagaa maseer u dhimanaya. Haniye, maxaa kugu dhacay? Ninka kuugu horeeyey miya?
Mhm.
Wallaahi Maryo Garowe, Faadmo Cali waa ku salaamay.
Maryan Garoowey, wallaahi qaracana u dhimanaysaa habaryara eeday macaani. Ninkaas siduu gabadha dhulka ugu jiri kari jiray, maantana asagiyaa ooynaya.
Aamino, Aamino, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadi, soo dhawo.
Jacayl miyaa laga sheekeynaya maanta?
Maya, haniyaa joogto adiga.
Hani maa joogta? Alla haniya, haniyay. Jacaylka aniga haddaan kaa siiyo warbixin, anigaa ko waxaan kasoo qaatay koorars badan. Ma kaa siiya jacaylada inaan sida loo iloobo, mise inaa ilowdo ma rabti, inaa isku beertidaa rabtaa? Bal mid waa ku weydiinaya maanta, interview kula yeelanaya, aabbihii jacaylkaan ahay. Soo daa. Miyay maqasho miya? Layma maqla miya?
Waa lagu maqlaa.
Heeto haniyey. Haniyey, aniga maadaamaan shahaadooyin badan ka haysta jacaylka oon kasoo baxay dugsi sare, dugsi hoose, marka waxaan rabaa inaan kaa siiyo wixii the experience. Diyaar muuta?
Haa.
Yaa.
War soo dhawaada walaalayaalow, iyo kunkii gaarsiiyo.
Haniyey. Hani meeday?
Haa, haa, waa ku maqlaa.
Haye, maxaa ka qabtaa haddaan arrimaha kaala hadla jacaylka?
Arrimaha jacaylka?
Haa, jacaylka ceeb maaha haniyey, jacaylka waa ceeb maaha, waa jacaylku waa hadba suu kugu soo maraa.
Haa.
Marna waa qaraar, marna waa macaan, kolba waa siduu kuu soo mareen. Marka adiga waxaa laga yaabaa jacaylku ceeb maaha. Anigu ma arko qofku hadduu qof jeclaado. Waan soo arkay jacayl, waan soo arkay. Horta jacayl saa ugu dhibtooda ma soo arag, laakiin jacaylku wuxuu yahay waan qiimeyn karaa xaaladiisa. Ma fahanti? Qof waalan buu kaa dhigayaa, dadkuu kaa takoorayaa, adigana dadku waxay ku haystaan inaa waalan tahay, mana waalid ya, waa jacayl. Jacaylku waa sixirkoo kale, isagaa waa sixira, sixir buu ka samaysan yahay, ma fahanti? Marka intaad isdejisid oo iskaga dulqaado, dulqaadkana badi. Wax ku caayaad arkaysaa, ninkii oo kugu jees jeesaa arkaysaa, dhibaatooyin badan buu leeyahay jacaylku. Marka u dulqaado jacaylka, u dulqaadkiisa samee. Sidaa isku ilowsiin lahaydna hal nin baro waan ku dhihi lahaa anigu, waa ilooweysaa. Aniga kii iswaala mid kalaan ku bedeli jiray, ma fahanti? Yaa.
Haye.
Meel muusig la marayaa, bal warka isii, bal hadda muud baan galayaa.
Maya, maya, de hadda ani hani waa u sheegay. Fiiri, adduunka weligaa waxaan aaminsanahay noloshu haddii mar maaragta waxaa jirta mar nolosha kugu adkaanayso, mar aad is leedahay waxaan maxaa kuu geeyey ninka, awlaad baa idinka dhexaysa haniyeey. No jacayl, jacayl ma lama dhaho. Waxaa layahay hadduu faqriga, waxaa layahay albaab kasoo gala jacaylka daaqadu ka baxaa. Ya inaad haddii
Fool fool hadday timaadana gudu qarsiiya ma jirto.
Haa, maya, haddiiba nacayb qofka aa kala kulantid abaa jacayl ma jiro. Been kuma sheegaya, jacaylku wuxuu jiraa markii la isla wado. Jacaylka hal dhinac kama socdo, never ever nacayl.
Kaliya fool ma dhaqdo haniyay, far kaliya fool ma dhaqdo.
Jacayl hal dhinac kama socdo, jacaylka labada dhinac buu ka socdaa. Labada qof haddaysan isla wadin, yaa jacaylku ma soconayo. Hani abaayo, gabar Soomaaliyeed walaasheen baa tahay, waana kuun danqanaynaa wallaahi bilaa watala. Ani sheekooyinkaaga iyo markaa hadlaysay
Maryane.
Aad baan Haa.
Maryane. Gabadhan waxaa isugu darsoomay jacayl iyo masayrku. Hadduu isugu kala darsoomo waa waali.
Dee masayrka miyuu ku qabaa?
Waa waali.
Maxay la masayrka ninka?
Saaxib.
Ee gabar ay soo martay, labadiiba gabar soo martaa u sheega hadda.
Naba annagaa u sheekeynayno, soo marnayna ware na warayso. Haniyey, labadii baa isugu kala darsoomay, ninkii ood jeceshahay Ood ninkii ood jeceshahay ood isleedahay naag buu haystaayo, naag buu la joogaayo de yacni naag kaa raac.
Bal u sheeg adigu dhegeysta. Way baxda, way baxda, Way baxda naag.
Dee gabadhaana iga shaashaysay, hani way dhegaysanaysay.
Naani wax ma shaasheeyaye, ordiga tag.
Nahada Aamina, horta adna hore usoo fadhiisaa, muwaalan tahay na. Waxaan la hadlayaa Maryan.
Maya, adaa waalana hore usoo fadhiya.
Ee bye.
Na Maryan aan la hadlaya dee. Aaminay, kaale dee. Hadda ka hor baa mar iga dhaansatay, maalin walba inaa iga dhaansanaysaa umalaysaa. Hadda meegii aan barto, wallaahi daaqadaan kaala baxaya.
Maya, waa ilaa raadsanaysaa, waa kuu jeedaa inoo balan
Asalaamu calaykum.
Biri maanta waa soo
Hadda wallaahi.
Soo dhawo xayaad aragtana ku
Aamino, Aamino.
Maryan Garow, inaad arsaa tahay comment ku dhiigla inaan hoos wax iskaga qoraan jeclahay.
Soo dhawo xayaadayda quruxdaydi.
Warka keena. Walaa waa fiican. Waxaan la yaabay gabadhaan la dhahaya hani maxay markasta horta la hurdaa?
Alla waa istaahil.
Waaba la yaabanahay, ma garanayo.
Who's style?
Falow baagi dheh, istaahil.
Hani waa tanaa, way timi Hani.
Jeedid Aamino.
Maya, ma ku arkeenin, habar yar. Mid kale waa ii dheh.
Qof kale ii maleynaysay.
Follow back ide, follow back.
Sterling way sheegaysaa ku soco, ku soco Hani, waa tan, waa soo
Haye haye, waa ku dhaha.
War wixii MJ oo
noqotay Haniyey.
Haniyay, maxaa la hurdaa inaad eray?
follow idhaha.
Bal ii sheeg.
Muudka gala bal, Hani baa lala hadlayaa. Hani, gabadhan wax su'aalaysa. Haniye, ku soco, ku soco xayaadii.
Haniyay, hani mii maqashay horta? Hani fitmiin maqashay?
Long time mana Salaantid amana salaanta hani war ka helmaysid xayaada.
Starliin, in adeer macaan, waa ku salaamay.
Haye seeta, waa kaa qaaday xaaladaada.
Aamina, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday in adeer GP gaan follow dhaha. Wal qof maanta follow tugsanaay ka war. Bal follow idhaha, follow backaan idhaha, kunkii gaarsiin.
Oo aniga adi friends ahayn, xagee iga aaday?
Maya, kan maaha, ku kale waa GP.
Okay, waa kusoo follow gareyn.
Falowdhaa gabadha, falowdhaa ilmadariya. Okay, weydii Haniye, maxaa kugu dhacay abaaye? Ma hurudaan qaali?
Abaay, guriga hadda joogaa, ma fahmino.
Haye baay.
Yaa.
Macaan, haye.
Horta ninka naagta waxaa la yiri uure u leedahay, naaguu la joogaa. Meesha la rabay aniga inaan reerkeena dhaqano, maaragtay.
Haye.
Haye.
Muudka gala daha hadashay gabadha baay macaane. Haye, ku soco Haniye.
Meesha la rabay aniga asaga inaan reerkeena dhaqano.
Ah.
Yaa.
Haye.
Uuba naag kaleetuuba la joogaaba hadda.
Haye.
Waa kaas.
Arrinkiina waa la dhammaynayaa, soo lama lahayn?
Ciimaa rabayba inay noo gasho arrinteena dhamaysa naagtaasaytina.
Maya, maya, Niciimo ma gelayso.
Abaa isugu dar oo ku baryaynaa Aamino dee. Niciimo ayada awalba gasho way gelaysaa. Niciimo aawa, maxay u tagtay? Niciimaha soo noqotay yaaqi, Niciimo u sheergaraynaya, sug. Haye, ku soco. Haye Haniye, ku soco bo. Haniyey, alla Niciimo dhib badana. Niciimo gabadha ninkeeda ha u soo celiso ciriga dhulka.
Nicimo, Nicimo caqliga ay gelisay tiribe. Caqligiiba kaa saartay Nicimo.
Haniyey, habar yar dhegeyso macaanta qurxey. Haniyey abaayo macaan, haddiise aa isku ogeydeen asaga hadduu raalli keen uu naa kale maanta aa ogta guri inuu ku haysto, maxaaba ku falaysaa? Maaba iska ilowdidba macaanto yaa Haniyey.
Wallahi waqtiga maanta is iloobi lahayn ma nihin, big family anaa, ma fahante.
Wallah waxaa la adag, waa run, big family lisma ilaawi karo. Haye. Waa runteed. Wallahi Big family wey lisma ilaawi karo, beenteed maaha.
Caloosha ugu reysayaa.
Aad iyo aad xilli lis ilaawi laa lama joogo.
Aan Ilaahay oo qalbiga kuu qabooji.
Haye, meeqa caruura u haysaa Haniye oo uu ku hayay? Carruurta meeqa ahaayeen? Ilaahayow.
Shan ciyaal.
Ilaaha u soo celi iyadoo nabad qabta Hani Maxamed, oo Ilaahu jilbaheeda soo firiis u duceeyay abay. Maanta maalin khayraysan waaye. Ilaahay inuu Maxamed intuu soo celiyo kuu duceynaya. Aniga horta dhal awliya ahay mogta, dhal culum ahay abaay. Fiiri, culuma ay dhashay, culumaan kasoo jeeda, waa kuu duceynaya. Aamiinta dhaha. Ilaahayow, intiina qof oo meesha joogta gacanta kor u taaga. Ilaahayow, Hani asagoo caafimaad qaba ninkaas iyo ubadkeedoo caafimaad qaba iyo iyadoo caafimaad qabto, Ilaahay ha u soo celiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, shanteeda caruura iyo aabbahood Ilaahay iyo ayada ha isku kosimo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed oo jilbaha Hani haysto inaan aragno. Nabsigu fiir, waxaa lihi mataqaana nabsigu ma soo daha, ma ogti nabsiga adduunka jiro. Ilaahow, gabadhaa nabsigeeda inta Maxamed u soo celisid, lugaha Hani keen, uu Hani hoos fadhiistaa oo dhahaniya waa ku jeclaa, carruurteeda ila korsa inuu dhahaa. Ilaahayow, hadduu naag maanta xariistay oo naag kaloo haystay, Ilaahow naagtaa shaydaan uga dhig. Ilaahow naagtaa mas uga dhig, kobra ah guriga u dhex fadhida Allaha uga dhigo. Maxamed, naagtaas mas Ilaahay ha uga dhigo, cuno Allaha uga dhiga naagtaas oo
Dadkii dhaway kaa kala carareen.
Ha carara hadday doona dadka, I don't care. Ninkaas naagta hadda uu haysto oo laleeyahay waa u dhalaysaa, guriga u dhex fadhidaa, mas kobra Allaha uga dhigo, oo waxaa waaye oo qumayo ah Allaha uga dhigo, oo xun Allaha uga dhigo. Ma fahamteen?
Sax.
Allaha uga dhigo. Marka uu ka cararo dee bahal ku noqoto, markuu isdhaha habeenka ha aado bahalkan kula jiifa maxaa waaye ha isdhaho. Waa idin barayaa, u duceeye. Ilaah idin barina. Wax kaloo aan Hani u qaban karno ma jirto in loo duceeye maahane, naagtana laga habaaray ninka. Ma fahamteen walaalayaalo? Fadxi bismillah kulaha.
Ilaahan igu dhaarshee, ma runay ka tahay ninkaan naag mu guursaday? Ma runaa mise ilmihiisu iska haysta?
No habaar. No habaar.
Ya.
Ya.
Ma runaa, ma joogaa ninka naag mu guursaday, run miya?
Wallaahi ma ogi.
Ani ilama ah wallahi, Aamina kule bahari.
Doontaa maami, ninkan way iloowi doontaa yoomal ayaan, laakiin hadda ma ilooweyso, hadda ma ilo, wax ka weyn baa haysta. Hadda waxaa haya labo isugu tagtay, masayr iyo jacayl.
Maya. Haniyey. No, jeceyl maba ahanba tane. Haniyey abaaye, one thing ii sheeg, maxaa ku jeclaatay?
Maxaa special ka ah Maxamed? Ii sheeg. Jaceylkan waalida aa la fadhiisatay maxaa waaye? Ma kuu fiicnaa marka hore? Ma aabo wanaagsan u ahaa? Respect muu ku siin jira? Ma ciyaalkiisa u jajabanaa? Kalsoonidan weyn iyo jaceylkan weyn oo Maxamed aa u qabtid, abaaye, bal maxaa waaye?
Walaalay, xaasisanida aragsanay ma ku jeclaa iyo walaalay kii annagoo 14-ka sano jirna guursaday oo afarta caruura u dhalnay oo walaalay tagsiilaha noo ah noo xamaali jir noo dhiman jiraa maalinka dhaqaaqnay.
Hee.
Maxaa kugu dhaca, walaalay macaanay?
May Maryana.
Ee haye, ayada maxay ku jeclaataa haddaba?
Warheedha, waxay ku jeclaatay lisma weydiin kara gabadhan. Beelba balaaya wax laga tusay, meelba wax laga tusay. Ilaahay ninka inuu usoo celiyo u baryo. Ilaahay wiilkaas soo caafimaad qabo Maxamed usoo celiyo gabadhan dhaha.
Maya, hani way noo sheegeen.
Su'aalaha waa lagala quusta abaaye.
Hani abaaye, Bal hadal. Talabaad gabadhan way hurdaa 24 hours, hani.
Waa lagala quusta su'aalahaas. Su'aalaha waa lagala quusta walaahi.
Hani.
Yaa abaayo.
Abaaye macaan, iiga jawaab bal, maxaa special ka ah Maxamed? Ila ninoo nimanka Soomaalida waa same, so maxaa asaga different ka ah? Maxaa ku jeclaata niyadaada aday aduu ka hadlaysid? Maxaa ka dhex aragta asaga?
Ii sheegaa hani nafsi.
May sug starliin in adeer ha niyaddaan rabaa inay ka hadasho. Sug bala hadashee.
Abaayo, qof oo family aa noqoteen mar hore ay is soo qabna waaye.
Haye. Haye, wuu ku xumeeyey abaaye. Haye, soo qofku xumeeye ma sii jeclaan kartaa?
Qaniye qaniyaa kaa fujisa dhe, qaniye qaniyaa kaa fujiso.
No, ninka xumeeyaba in adeere ma jeclaan kartaa, haniye?
Ninku xumeeyaa?
Haa.
Abaa, aniga gabadhaa iga kaa dabartabay, maxaa faarahaas ii weydiini?
Okay, bas Ilaahay kuu soo celiya abaaye.
Waxaas su-aashaas waxaa waaye su-aal gabadha ka jawaabi karta maaha. Waxaa lihi hadday laaba meel dhacdo indha wax ma arkaan qofka hadduu horta anigu wallahi gabadhan lama yaabaayo, sababtoo ah gabadhan fiiri, maanta wadan waxay joogtaaba oo aysan keligeed iskaafin karin, oo waxay joogtaa maanta wax walba hooyo ay keligeed tahay inay ninka isgarabsadaan ay anfacaysa, carruurtooda isla korsadaan horta anfacaysay joogtaa. Gabdha waxaan ka saaya aniga Soomaaliya joogta, heblaayo ma dhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guriga ay ku jirta gidaarkiisaas laabkeeda naa kale ku jirta, nin qaba oo u xarooda naa kale intay guursatay inuu silciyo, maalina inkiro, maalina tuuro, maalina soo dhawaysto, maalina wato ay gaariga u saaranta, maalina uu uf dhaho oo naagtiisa ka raaco, haddana aan ka tegin oo ka samriyen baan soo aragnay annaga. Ma garatin in adeeray Soomaaliya joogto? Marka walaalay, gabar America joogto, nin shan caruur u dhashay, shanta caruura laga qaatay, ma arki karta layidhi. Wallaahi horta dhibteeda leeda abaaye macaan, waa hooyo dhiban. Anigu runta markii laga hadlo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan dhihi lahaniyey, Ilaahay ha kuu fududeeyo abaaye macaan, insha Allah. Caruurtaada iyo ninkaas, caruurtaadana waa helaysaa, ninkaasna Ilaahay cagaaga ha keenaan leeyahay. Wax kalaan dhahaya.